Walaalahayga qiimaha badan, waxaa maanta khudbadeennu ay ku saabsanayd mowduuc la xidhiira silsiladdii aynu toddobaadkii horeeto soo bilownay. Waxaynu sheegnay asbuucii hore, maadaama aynu galnay sannadkii hijriga ahaa bilowgiisii, dhacdada hijraduna ay ina xasuusinayso hijradii nebiga sala allahu calayhi wasalam, duruusta laga dheehan karo hijradaas iyo casharada aynu ka baran karno hijrada ayaynu maalmahan soo socda dul istaagi doonnaa. Waynagii sheegnay asbuucii hore, toddobaadkii hore waxbaynu tilmaannay, maantana dersi ka mida duruusta hijrada laga dheehan karo baynu dul istaagaynaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu ka soo hijrooday nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ee uu u hijrooday Madiina, intaanu Madiino gelin markii uu marayey Qubaa wuxuu ka dhisay masjidkii Quba. Gudaha markuu sii galay oo Madiino galayna waxa uu dhisay masjidkii nebiga sala allah alay slam, masjidkiisii buu dhisay, Almasjid Annabowi, oo maanta Masjid Almadiina aad wada garanaysaan. Arrintaasi waxa ay ina tusaysaa ahamiyadda masjidku uu leeyahay ummadda muslimka ah, ahamiyadda uu leeyahay jiritaanka ummadeed. Haddaan halkan iyo magaaladeennan aynu hadda joogno masjidkani inoo ka dhisnaadeen, inaynu sidan u cibaadaysanno, inaynu khudbadan isugu nimaadno, inaynu salaad jimce ku tukanno, way adkaan lahayd. Masaajidkan iyo masaajidda la mida ee galbeedka muslimiintu ay ka dhiseen ayaa waxay sababtay in dadka muslimiinta ahi ay shacaa'irtoodii diiniga ahayd gutaan, inay masaajiddii isugu yimaadaan, inay khayrka wada qaybsadaan, inay isku xaal ogaadaan, inay ubadka wax ku baraan, inay diintooda ku fahmaan, inay ku practice gareeyaan oo ay ku dhaqangeliyaan. Masaajiddu marka waxa ay u leedahay mujtamaca muslimka ah qiimo gaar ah. Nebiguna sala allahu alay slam isagoo qiimahaas garanaya oo qiimahaas ka duulaya ayuu wuxuu mar kasta dhisayey. Eeg hadda, wuxuu ka soo tegey halkii uu deganaa iyo Maka, wuxuu socod ku yahay Qubaa, wuxuu u sii jeedaa Madiina, laakiin raad buu kaga tegay oo masjid buu dhisay. Waa kaa maanta ilaa yowm iddiin lagu cibaadaysanayo oo lagu tukanayo, oo qof kastoo tagaa uu ku soo tukanayo salaaddii nebigu sala alla alay slam uu fadliga gaarkaa u sheegay. Madiinuu galay, wuxuu dhisay masjidkiisii nebiga sala allah alay slam. Intuusan naftiisa guri u dhisan ayuu wuxuu u dhisay muslimiinta masjid. Marka masjidku wuxuu ka horeeyaa xitaa qofka naftiisuu ka horreeya, wuxuu ka horeeyaa gurigaaga. Intaanad gurigaaga ka fekerin waxaa la rabaa inaad ka fekertid maxay? Beytka Ilahay inaad ka fekertid, masjidka caamka ahee la wada leeyahay inaad ka fekertid. Intaanad gurigaaga daryeelkiisa iyo adeegiisa iyo hawshiisa ka fekerin, waxaa ka horeeya kan la wada leeyahay, sidaa nebiga sala allah alay slam aynu ka barannayba in laga fekero. Masjidku waxa uu u yahay mujtamaca muslimiinta ah halkii ay wax walba ku samaysanayeen, halkay khudbada diiniga ah, midda siyaasadeed, midda dagaalka, midda nabadda, halka kan soo muslima shahaadada loogu qabanayay. Wabilmunaasaba maanta masjidkeennan gabarh soo muslintay baa shahaadada loogu qabanayaa. Maalmo horeeto iyo Ramadaankii iyo ilaa intii ka dambaysayna waynaga arkaynay mar walba dad baa soo muslimay. Meesha ay soo beegsanayaan dadka raba inay islaamka ku soo biiraan, ay cududda islaamka xoojiyaan, waa masjidka. Marka masjidku ahamiyad wuxuu leeyahay khaasa oon cid inkiri kartaa jirin, qof kastana laga rabo inuu qaybtiisa ka qaato. Nebigu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay dartii masjid u dhisa, Ilaahay guri jannuu u dhisaa. Qofka ka qayb qaata masjid, qofka macnaha masjid walow ka mafxasi qataah markuu leeyahay nebigu sal ly slam, waxaa laga wadaa inaad macnaha musaahamo ka geysan karto masaajid dhismaya, masaajid socda sida keenan oo kaleeto. Qof kasta oo gacan ka geysta oo qayb ka qaata masjid dhismihiis ama isaguba dhisa, guri jannuu ku beddelanaya. Marka guriga adduunka waxaa kaaga qiimo badan kan jannada. Masaajid markaad dhisaysid ma aha keliya inaad muslimiinta halka ay ku kulmayeen oo keliya dhisaysid, ma aha keliya inaad Ilaahay raalli gelinaysid, ee waxaa weeye adigaa waxaad dhisanaysaa guriga adduunka mid ka qiimo badan.
Jannadaadii, booskii jannadaad sii macnaha xejisanaysaa ood dhisanaysaa. Walaalayaal, masaajiddu waxay inoo hayaan ahamiyad khaasa. Haddii la joogay dunida muslimka, waxaa masaajidda daryeela oo ka warhaya oo dhisa waa awqaaf ay dowladaha muslimka ahi sameeyeen. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diintu ama arrimaha islaamku iyadaa waxay samaysaa masaajidda dhismahooda iyo daryeelkooda iyo ka warhayntooda iyo ciddii Ilaahay wax u dhiibay oo si gaara u dhistay. Baahida marka masjidku qabo maynan dareemi jirin, laakiin marka meelahan loo soo baxo, innagaa awqaaftiiya, innagaa wasaaraddiiya, innagaa xukuumaddiiya, innagaa wax walba u ah masjidka, innagaa garab u ah, innagaa gaashaan u ah, innagaa hiil iyo hooba u ah. Waxaa loo baahan yahay marka qof kastaa meesha uu joogo maskaxda inuu ku hayo masjidku inuu qeyb ka mid ah noloshiisa yahay, meeshuu ku cibaadaysanayey, ilmaha wax ku barayey, isagu wax ku baranayey, ee mas-uuliyaddu ay ka saarnaydna uu yahay, sida reerka iyo guriga iyo ubadkaba mas-uuliyaddu uga saaran tahay. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu safar ka soo noqdo, intaanu gurigiisa tegin wuxuu ka dhulbilaabi jiray masjidka. Waxay ku tusaysaa arrintaasi ahamiyadda mar walba qalbiga nebiga sal alla alay slam masjidku uu ku lahaa. Ilaahay hayna garansiiyo, waynu naqaanaa oo Soomaalidu loo tilmaami maayo. Alxamdu lilaah, meelaha ay joogaan meel kasta masaajid bay ka dhisaan. Magaalo ay soo galaan Soomaali oo aanay masaajid ka dhisin ama masaajido badan ka dhisin galbeedka lama sheegin. Marka dambeba shaydaanku ha ka dhex adeegto oo wixii waddankaba ina ka soo saaray meel kasta haynu ku hayeene, laakiin dhinacaa waa u tumannahay oo waa u jajabannahay oo waa ka shaqaynaa.